Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta leh. Findhicil baad la wareegaysaa iyo baafka maryaha lagu maydha baa tahay waa hadallo turxaan iyo qalbijab ku abuuraya lamaanaha, oo qoysaska qaar ka mida ama lamaanaha isqaba qaar ka mida ay isku isticmaalaan kelmadahaas oo aakhirka galaafta ama burburiya qoyska. Waxaynu ka dhexelnay kelmadahan qoysas aynu talooyin caafimaad iyo talooyin qoysba aynu siinaynay, oo qaar ka midii afxumo ay isku nadiireen ama hadallo xajiinla ay isku yidhaahdaan xilliyada ay guryaha joogaan ama lamaanuhu marka ay isku dhacaan, labadan kelmadood ama hadallada qaabkan u foosha xun ay ku kala aargoostaan. Ninkii ayaa markay xaaskiisa isku dhacaan ama ay wax isku qabtaan waxa uu ku odhanayaa baafka maryaha lagu maydha baa tahay, isaga oo markiiba ku aflagaadaynaya ama ku xajiimaynaya haweenayda xubinkeeda taranku inuu weyn yahay. Waa meel qof dumara oo aad qabto aad ku xajiimayso ama aad ku ceebayso halka ugu xun inaad ka abbaarto ama aad ka asiibto. Arrintaasoo haweenayda markiiba ku abuuraysa qalbijab iyo qalbi takhtakh iyo niyadu inay ka xumaato iyo inay markiiba ay biyadiiddo, waxaana qalbigeeda ku soo dhaca inuu ninkani ka tegayo oo naag kale ama xaas kale oo giijisan oo jidhkeedu aanu dabcin ama xubinkeedu uu ka yaryahay inuu raadsan doono. Waa arrin in badan haweenayda ku ridaysa inay fakarto iyo inay walwasho iyo inay diiqadooto. Sidoo kale haweenka qudhooda ayaa marka ragga qaba ay isku dhacaan waxa ay ka asiibaan halka iyadana ninka uu ugu nugul yahay, oo findhicil baad la wareegaysaa ayay ku odhanaysaa, oo ay u jeedo in xubinkiisa tarankuu yahay wax saayid u yar baldhaqa oo aanay iyadu ku qancin, taasoo ninkana ku abuuraysa ama aakhirka ninka ku sababaysa inuu haweenaydaa iska fasaxo, inuu ceebtoodo iyo inuu xishoodo. Arrimahaas ayaa qoysaskeenna qaar ka midii ay isku adeegsadaan marka ay isku dhacaan ama uu khilaaf yimaado. Haddaba waa arrin burburin karta qoyska, waana arrin aan fiicnayn diin ahaan, dhaqan ahaan iyo aadaab ahaan intaba. Waxaynuu sheegaynaa sida ugu habboon ee khilaafka lamaanuhu ay ku xallin karaan haddii ay cadha iyo khilaafu yimaado ama ay arrin isku qabtaan, inay kala aamusaan, oo haddii iyagu ay heshiin waayaan marka ay cadho burburaan in cid kale oo dhexdhexaadisa ay u yeedhaan. Weliba ninka waxaa loo baahan yahay haddii uu khilaaf yimaado uu xallin kari waayey inuu isagu guriga ka tago oo maalin ama habeenuu meel kale seexdo ilaa inta haweenayda ay cadhadu ka baaba'ayso. Waa sida suuban ee lagu xallin karo khilaafka qoyska ama isku dhaca lamaanaha. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.